Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa taageeray waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha tekada Hobyo. Cabdicasiis Riyeli ayaa warkaasi inoo haya.
Muhiimadda ballaaran ee kulanka ayaa wuxuu ahaa taageero loo jeedinaya dowladda Soomaaliya iyo dib u dhis lagu sameeyo dekedda Hobyo. Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay ee dhaqan, siyaasiyiin, culimaa'udiin, waxgarad ka soo jeeday maamulka Galmudug ayaana sheegay inaysan mucaarad ku ahayn dowladda Soomaaliya oo ay taageersan yihiin, iyagoo tilmaamay in dowladdu ay waxqabatay muddadii ay jirtay.
Idii wacay ajandaha koowaad wuxuu yahay taageerid aanu taageerayno dhismaha dekedda Hobyo inay dhisanto. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale dekeddu iska dhisimee, dekedda waxaa dhagax dhigay oo u dhabar adeegay oo go'aan qaatay oo ku dhagax dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay. Go'aan geesinimo leh oo wuxuu qaatay, go'aan geesinimo leh oo wuxuu qaatay dekedda Hobyo inay ka mid tahay horumarinta bulshada ummadda gobollada dhexe degan inay u baahan tahay. Mahadcelin halkaa ka bilaaban ayaan u mahad.
War ka noqda, war ilaahanka baqa, war dowladda taageera, war dowladda taageera, war dowladda taageera. War waynu wada naqaanaa, dowladda kor Allaha ka dhigo, dowladda kor Allaha ka dhigo. Waa hal irman.
Badbaadiyey. Waxaa bilowday waddo cusub oo ah in laysku abaalmariyo oo laysku wanaajiyo qofku waxa uu qabtay iyo wixii wanaaga uu sameeyey. Meeshii waayihii dambe ay ahaan jidhay 30kii sano lasoo dhaafay, qofku wuxuu bi'iyo iyo wuxuu qabsaday iyo wuxuu dilay, meeshii wax lagu tiri jiro, magac lagu yeelan jiray, haatan wixii ka dambeeyey waxaa soo noqday maskaxdii dhabta ahayd oo bini'aadankaa soo noqday.
Waxa lagaaga fadhiyo oo lagugu taageerayo oo halkan beelweynkani u fadhiso waxa weeye bilowgii aad bilowday inaad hore ugu sii socoto oo aysan halkaa ku ekaanna. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, adigana waa kaa malaynaynaa, waana kaa sugaynaa la yidhaahdo.
Saan anagu u taageero kale adinkaa laykaga rabaa. Sidoo kale u taageeraan leeyahay, waa taageeraynaa hiil iyo hoo dowladda hadday dhisto dekeda Hobyo, waa taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waana bara doontiin mucaaradka annagana annagaa weerarayna markaas haddii Ilaahay idmo.
Kulankan oo ahaa mid taageero ah ayaa xubnihii ka soo qayb galay waxay ku dheeraadeen waxqabadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo tilmaamay inay aad ula dhacsan yihiin xilligan qaabka ay u shaqaynayaan. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.